Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 29-ka bisha Meey, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo ballaarinaysa deegaamaynta dadka Yuhuudda ah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Isla Israa'iil, maxaynu ka naqaanaa Maxamed Sinwaar oo madaxda sare ka mid ah Xamaas oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in la dilay? Madaxweynaha Somaliland oo safar ku jooga Nairobi oo la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto. Haddaba maxay ka wada hadleen?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan.
Faahfaahin ka soo baxaysa iska horimaad khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Donald Trumpna wuxuu toddobaadyo u qabtay Putinka Ruushka si loo gaaro xabad joojin dhex marta Ukraine iyo Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta uu soo saaray Faarax Lamaane. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse dhegeystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka galabta. Waxaa diyaar la ah Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Xasan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarin weyn oo lagu sameynayo deegaameynta Yuhuudda ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Dhaqdhaqaaqayaasha nabadda ayaa sheegaya in tani ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee noocan ah ee lagu kaco muddo ka badan 30 sano. Israa'iil ayaa ogolaatay in la dhiso 22 deegaan oo cusub, kuwaas oo qaarkood horey loo dhisay iyadoo aan ogolaasho dowladeed la haysan. Caalamku waxa uu arkaa inay tahay sharci darro, inkastoo Israa'iil ay arrintaas diideyso. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in ballaarintaas ay hor istaagayso in la abuuro dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Shiinaha ayaa si kulul u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay go'aan aan garowshiye lahayn oo Maraykanku ku bartilmaameedsanayo fiisayaasha ardayda Shiineeska ah. Beijing waxay ku eedeysay xukuumadda Trump in amniga qaranka u adeegsanayo marmarsiiyo ay ardayda ku dulmiso. Washington ayaa sheegtay inay si adag uga shaqayn doonto in la laalo fiisayaasha ardayda Shiineeska ah. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa sheegay in kuwa fiisayaasha laga joojinayo ay ka mid yihiin dadka xiriirkala leh xisbiga shuuciga Shiinaha iyo kuwa baranaya culumta xasaasiga ah. Arjiyadii mustaqbalkana ee ka imaan doona ardayda Shiineeska ah la adkeyn doono. Aqalka Cad ayaa sheegay inuu racfaan ka qaadan doono go'aanka maxkamad federaal ah oo Maraykan ah oo joojisay canshuurihii ganacsiga ee ballaarnaa. Maxkamadda ganacsiga caalamiga ah ayaa xukuntay in madaxweyne Trump uu ka tillaabsaday xeendaabka awooddiisa markii uu saaray canshuuraha ku dhowaad dhammaan dalalka adduunka, taasoo keentay foodo suuqyada maaliyadeed ee dunida soo wajahda. Maxkamaddu waxay sheegtay in awoodda lagu maamulo ganacsiga caalamiga ah ay keliya leeyihiin Koongareesku, waxayna amartay in canshuurahaas laga laabto 10 maalimood gudahood. Xukunkaasi wuxuu dharbaaxo weyn ku yahay siyaasaddii dhaqaale ee Trump. Haddii xukunkaas la dhaqangeliyo, ganacsatada bixisay canshuuraha waxay heli doonaan lacagahoodii oo lagu daray dulsaar. Danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya ayaa maanta gaaray Dimishiq, waana booqashadii rasmiga ahayd ee ugu horreysay muddo ka badan 10 sano. Thomas Barrack ayaa yimid guriga safiirka Maraykanka ee caasimadda Suuriya. Waxay booqashadani muujinaysaa isbeddelka xiriirka sii wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Washington iyo dowladda meesha hadda ka saartay xukunkii dheeraa ee Asad. Horaantii bishan, madaxweyne Trump ayaa shaaciyey inuu ka qaadi doono cunaqabateynta Maraykanku saaray Suuriya si dibdhis loogu sameeyo dalka burburka dagaalka sokeeye la raagsaday sannadaha badan. Wuxuu sidoo kale si kooban ula kulmay dhigiisa Suuriya Axmed Al Sharaa. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilowna sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarin xagga deegaamaynta ah oo loo samaynayo dadka Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee la haysto. Dadka u dhaqdhaqaaqa nabadda ayaa sheegaya intani ay tahay tallaabadii ugu weyneed oo noocan oo kale ah muddo ka badan 30 sano. Waxaa la ansixiyey dhismaha 22 deegaan oo cusub. Qaar ka mid ah waa saldhigyo horey loo dhisay iyadoo aan ogolaasho dowladeed la haysan. Waxaa loo arkaa tallaabadan mid sharci darro ah sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Faarax Lamaane ayaa noo haya faahfaahinta.
Xasanow, Israa'iil madaxdeedu waxa ay sheegeen in 22 deegaan oo ah deegaanada la doonayo in la dejiyo dadka Yuhuudda ah ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed in la ansixiyey, waxaana weeye ayaa la leeyahay deegaameyntii ugu ballaarnayd muddo tobannaan sannadood ah. Waxaa la sheegayaa in dhowr meelood oo ah meelaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin ee ilaalada ah in markaasi la dhisay iyada oo dowladdu aanay markaasi ansixinin ama aanay amarkeeda bixin. Laakiin iminka waxaa la sheegayaa in xeerkan marka la fiiriyo ay noqonayaan meelo la sharciyeeyey, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee waddankaas Israel Katz ninka la yidhaahdo iyo wasiirka maaliyadda. Arrinta ku saabsan deegaameynta ayaa waxaa aad loogu arkaa in ay tahay mid markaasi shuruucda caalamiga ah marka la fiiriyo sharci darro ah, iyada oo Israa'iil ay markaasi arrintaa muran ka keentay oo ay sheegayso in ay tahay mid ka mid a arrimaha iyaga iyo Falastiiniyiintu ay isku hayaan. Wasiirka difaaca Katz waxa uu sheegayaa in tallaabadan ay noqonayso mid looga hortegayo in la sameeyo dal ay markaasi leeyihiin Falastiiniyiinta, kaasoo wuxuu yidhi noqonaya mid khatar gelinaya Israa'iil, iyada oo madaxtooyada Falastiiniyiintana ay arrintan ku tilmaantay mid arrinta sii murjinaysa. Hay-ad ka soo horjeeda deegaamaynta Israa'iiliyiintu ay wadaan ayaa waxa ay markaasi ku tilmaantay arrintan in ay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee nooceeda ah ee muddo markaasi 30 sannadood ka badan lagu dhaqaaqo, waxaana ay markaasi ka keentay digniin la xiriirta in ay tani noqon doonto mid si la yaab leh oo aan la filaynin u dhigi doonta deegaanka la yidhaahdo Daanta Galbeed, isla markaana sii murjin doonta oo sii adkayn doonta haysashada dhulalkaas. Israa'iil ayaa waxa ay dhistay 160 deegaan oo guryo looga dhisay ayaa la leeyahay ilaa iyo 700,000 oo dad ah oo ah markaasi dadka Yuhuudda ah, tan iyo markii ay qabsatay deegaanada Daanta Galbeed iyo bariga Qudus oo ah markaasi dhulka ay Falastiiniyiintu doonayeen in ay ka dhigtaan dalkooda mustaqbalka, tan iyo wixii ka dambeeyey 1967-kii dagaalkii Bariga Dhexe. Dowladihii isxigxigay ee Israa'iil soo maray ayaa waxa ay markaasi oggolaadeen in la ballaariyo deegaameynta, laakiin waxa ay si xoog leh u sii korortay tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay awoodda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dabayaaqadii 2022-ka, isaga oo hogaaminayey isbahaysiga u janjeera dhinaca midigta ee taageera deegaameynta aagagaas, iyo sidoo kale bilowga dagaalka iminka soconaya ee Gaza oo markaasi ka bilowday markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar 2023-ka weerareen Israa'iil. Israel Katz iyo wasiirka maaliyadda oo markaasi isaguna ah nin dadka wadaniyaddu ay madax martay hogaamiya ayaa waxa ay xaqiijiyeen oo si rasmi ah ay u sheegeen go'aankan, kaasoo la rumaysan yahay in dowladdu ay gaartay 2 usbuuc iminka muddo laga joogo. Hadal ay sii daayeen wasiirada ayaa waxa ay markaasi ku ansixiyeen, sida la sheegay, 22 deegaan oo loogu talagalay dadka Yuhuudda ah in la dejiyo. Taasina waxa ay dib u soo cusboonaysiinaysaa ayaa la leeyahay deegaamayntii waqooyiga Samaariya ama waqooyiga Daanta Galbeed iyo in lasii xoojiyo dhinaca bariga ee Israa'iil. Waxa ay muujinaysaa oo ay ifinaysaa in wasiirada ay markaasi ku tilmaameen arrintan dib u soo laabasho taariikhi ah oo ay ku soo laabanayaan Homeesh iyo Saanuur oo ah markaasi laba deegaan oo gudaha ugu jira Daanta Galbeed, kuwaasoo dadka laga daadgureeyey xilligii ay Israa'iil askarteeda kala baxday Gaza 2005-ta. 2 sannadood ka hor ayaa koox markaasi dadka la deegaameeyey ah waxay halkaa ka sameeyeen iskuul iyo sidoo kale goob markaasi loogu talagalay in laga ilaaliyo dadka Yuhuudda ee halkaasi deggan, taasoo la sheegay in ay ka mid ahayd ilaa iyo sagaal goobood oo ilaalo la geeyey, marka la fiiriyo sharciga Israa'iilna ah mid sharci ah. Deegaamayn kale ayaa waxaa iyana laga soo sheegay in ay ka soconayso meelaan halkaa ka fogeyn oo ah koonfurta buurta Ebaal la yidhaahdo ee u dhow magaalada Nablus. Sannadkii hore ayaa maxkamadda ugu sarraysa Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay ayaa la leeyahay Talo ay markaasi ku sheegayso in Israa'iil ay sii waddo joogitaanka ay joogto dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta, kaasina uu yahay mid sharci darro ah. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa waxa ay sheegtay in deegaameynta Israa'iil ay markaasi tahay mid ay iyagu halkaa ka sameeyeen, isla markaana weli ay ku joogaan, taasna ay tahay mid markaasi ka soo horjeeda ama xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah.
Faarax Lamaane ayuu ahaa warbixinta nala socodsiinayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay dilka Maxamed Sinwaar, mid ka mid ah raggii ugu doonista badnaa ee Israa'iil muddada dheer ku raad joogtay, islamarkaana ah walaal ka yar hogaamiyihii hore ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Yaxya Sinwaar. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Maxamed Sinwaar? Liibaan Cabdi Warsame ayaa ila joogay stuudiyaha. Liibaan, waa kuma Maxamed Sinwaar?
Xasanow, tan iyo dilkii Yaxya Sinwaar oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas iyo Maxamed Dayf oo ahaa taliyaha garabka militari ee guutada Ciisediin Alqasaam, waxaa jiray warar laisla dhex marayay oo ku aadan awoodda issoo taraysa ee Maxamed Sinwaar, gaar ahaan marka ay timaado gaarista go'aamada maamulka ee marinka Qasa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo uu Qasa ka socdo dagaal muddo sannad iyo bara, kaasi oo ay hareer socdo.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dadaalo lagu doonayo in heshiis lagu gaaro islamarkaana lagu furdaamiyo sii daynta maxaabiista ay kala haystaan Israa'il iyo Xamaas. Maxamed Sinwaar, Xasanow, wuxuu horay xilal sarsare oo dhanka amniga ah uga soo qabtay guutada Qasaam ee ururka Xamaas oo awood ballaaran ku dhex leh marinka Qasa, wuxuuna aad ugu dhowaa walaalkiis Yaxya Sinwaar. Taasina waxay siisay galaangal dheeri ah oo uu u suurtagelisay in loo saadaaliyaba dhaxlidda xilka walaalkiis ka geeriyooday. Israa'il ayaa in muddo ah ku raad joogtay ninkan Sinwaar ah, wuxuuna ugu yaraan shan jeer ka badbaaday iskuday lagu doonayey in lagu khaarajiyo, iyadoo wax laga saarayo ku lug yeelashada howlo militari oo Israa'iil kullidi ah, sida afduubka askari Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit.
Waa tahay, Liibano. Marka ninkan barbaaristiisii iyo meeshii uu ku dhashay iyo maxaynu kala soconnaa sidoo kale?
Xasanow, Maxamed Sinwaar ninka la yidhaahdo waxaa aad u adag baa la leeyahay in la helo warar la xidhiidha noloshiisa marka la ego ilawareedyada Carbeed iyo kuwa Falastiiniyiinta oo BBC du la hadashay. Intuba waxay sheegeen wax badan inaan laga aqoon. Haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Khan Yunis ee ku taalla koonfurta marinka Qasa sannadkii 1975-kii. Qoyskiisu waxay ka soo qaxeen magaalada Ashkelon oo hadda Israa'il haysato 1948-dii. Intaa kadibna waxay degeen koonfurta Qasa. 1991-kii Maxamed Sinwaar waxaa loo taxaabay xabsi ku yaalla Israa'il oo lagu magacaabo Ketziot, halkaasoo uu 9 bilood oo xariga ku qaatay kadib markii lagu tuhmay ku lug yeelashada falal lagu yeeray argagixiso. Markii weerarada Xamaas ee Israa'il ku wajahan ay labalixaadsadeen markii la soo gaaray sannadkii 2000-na, waxaa sare u kacay magaca iyo kalsoonida Maxamed Sinwaar, wuxuuna magaciisu noqday mid lagu lamaaniya mar kasta walaalkiis Yaxya Sinwaar oo xilligaas ku jiray gacanta Israa'il. Intaa kadibna wuxuu la xirtay taliyayaal doora oo hogaaminaya garabka militari ee Xamaas. Ugu dambayntiina wuxuu ka mid noqday saraakiisha ururka oo uu u dhowaaday Maxamed Deyf iyo Sacad Al Caraabid, kuwaas oo qayb weyn ka soo qaatay, si wada jirana markaasi u fariisiyey xeeladaha militari ee ay ku shaqayso garabka militari ee kooxda Xamaas. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Israa'il, Maxamed Sinwaar wuxuu ka mid ahaa dadkii afduubtay askari ka tirsanaa ciidanka Israa'il oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit sannadkii 2006-dii, kaasoo 5 sane kadib lagu soo beddeshay walaalkiis Yaxya Sinwaar iyo 1027 maxaabiis kaloo Falastiiniyana.
Waa tahay. Marka waxaa laleeyahay ninkan nin la arki jiray maaha, nin wuxuu ahaa qarsoon oo xitaa loo bixiyey magacyada ninka qarsoon oo kale. Marka sidee hadda suurtagal ku noqotay in uu banaanka usoo baxo la arko?
Maxamed Sinwaar wuxuu 10kii sano ee ugu dambeysay ku noolaa baa laleeyahay dhuumaalaysi, isagoo daaha gadaashiisa ka maamulaya howlaha militariya ururka Xamaas, wuxuuna taas ku mutaystay naynaasta ah ninkii dahsoona ama qarsoona ama lama arkaan. Wuxuuna si buuxda gacanta ugu haya baa laleeyahay istaraatiijiyadda dagaal ee kooxda, gaar ahaan tabaha iyo xeeladaha militariya ururkaas, waxaana weji ahaan u yaqaanay dad fara ku tiraysa. Waxaa la sheegaya hal mar oo kaliya in sawir uu ku dhacay maruu ka soo baxayey god dhulka hoostiisa mara oo ku yaalla Marinka Qasa. Ururka Xamaas ilaa hadda kama hadlin sheegashada Israa'il ra-iisul wasaaraheeda ay ku aadin dilka Maxamed Sinwaar. Laakiin Xasanow, haddii warkanu rumoobo, wuxuu ka dhigan yahay dharbaxo kale oo gaartay hoggaanka ciidan ee Xamaas oo dagaalada iminka ay kula jiraan Israa'il ku waayey dagaalyahano rog caddaaya.
Aad baad u mahadsantahay. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa oo nala socodsiinayey warbixintaasi. Dhegeystayaal, welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maalmahan socdaal ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kulan saaka la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, kaasoo looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo waxa labada dhinac ay iska kaashan karaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisa ayaa kulamo la yeeshay wakiilada iyo safiirada caalamiga ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Haddaba waxaa wafdiga madaxweyne Ciro ka mid a wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi, oo goor dhow intii idaacaddaana soo gelin qadka telefoonka igu warramay.
Walaal, safarka madaxweynaha ee halkani wuxuu daaranaa casuumad uu ka helay waddankan Kenya. Waxaanu ahaa mid uu kulana kula yeelanayo mas-uuliyiinta waddankan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha waddankane William Ruto. Sidoo kale waxaa arrintaa noo barbar socday kulano kale oo aanu beesha caalamka la lahayn oo iyaguna shalay dhacay, oo aanu kulan kula yeelanay wakiilo kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada daneeya arrimaha Somaliland, Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Kulankaasoo runtii kulan aad u weyn ahaa oo shalay noo dhacay.
Kulamadaasi aad la yeelateen beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee Nairobi fadhigooda uu yahay, maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan ee sanadka soo socda. Arrimahaas iyo runtii arrimaha amniga ayaanu kala hadalno, ka sheekaysana.
Madaxweynaha Kenya saaka madaxweynaha Somaliland uu la kulmay, isagana maxaad si gaara ugala hadasheen oo aad ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan. Marka runtii waxyaabaha ay labada wadan iska kaashan karaan sida dhaqaalaha ayaa laga wada hadlay, maritime security-ga ayaa iyadana laga wada hadlay. Arrimahaas ayaan ka sheekaysan.
Waxaa jira in halkan maanta laga xarig jaray xafiis weyn oo Somaliland halkan ay ku yeelanayso, laakiin waxaa soo baxayay maalmahan intii aad Nairobi joogteen in xafiiska furitaankiisii dib loo dhigay iyo warar dabcan la xiriira arrimahaasi. Maxaad nooga sheegi kartaa innaga iyo dadka ku dhegaysanayaba, arrimahaasi maxaa ka jira?
Somaliland iyo Kenya runtii xidhiidhkoodu maaha mid imika bilaabmay, xidhiidh soo jireena buu ahaa. Xafiiska aanu halkan ku leenahay maaha xafiis cusub oo maanta runtii la furayo. Marka runtii xafiiskaasi waa jiray, dee haddana waa sii jirayaa. Waad la socotay maanta in xafiiskii madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka runtii xidhiidhkaanu Kenya la leenahay waa xidhiidh wanaagsan oo aan rajaynayno inuu labada wadanba kala faa'iidi doonaan.
Marka ma jireen wax culaysya ah oo arrintaa ka yimid oo Soomaaliya ka yimid ama dalal kale ka yimid oo dib u dhac ku keenay?